Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maalmihii u dambeysayba waxa ay ku sugnaayeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona ka qayb galay shirweynihii golaha dhexe ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee ka dhacayay magaalada Boorama. Haddaba bulshada kala duwan ee ku nool degmada Dila ayaa duleedka magaalada Dila ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey.
Runtii waxaan aad ugu soo dhowaynaynaa degmada Dila madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan maantana Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeen amase madaxweynihii Awdala aan soo dhowaynay, waan mahad baan naqaynaa. Soo dhowow madaxweyne, wasalaam.
Imiga adiga iyo wafdigaagaba si aad iyo aad qiimo ulaan kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow madaxweyne ku-xigeen. Waa Dila haddiise maanta aad joogto, waa dadkaagii iyo dalkaagii, waanan kugu jecel lahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ku leeyahay niyow, geedkan garbidiihi waa geedkii qaboobaayad u dhalatay ee ku soo dhowow, dadkuna waa dadkaagii. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, dalkiinnii baad joogtaan, u timaadeen.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska sii daba qaatay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Maayo, anigu aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa degmada Dila, anigoo ku hadlaya magacooga yar iyo weyn, duqey, carruur iyo ciroolaba. Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeen, madaxda kale sharafta leh ee qiimaha iyo qaalaha ee soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkaad madaxda u ahaydeen, waa dadkii. Arrimaha kalena waa ka wada hadli doonaa wixii baahi la xidhiidha sectorialka ama nidaamka dowladda.
Baadi mar saddexaad inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno dhulka aynu deggannahay, gaar ahaan Awdal ay deggan tahay. Macdantii baa ku jirta, beerihii baa ku jira, xoolihii baa jira. Intaa haddaba sidaynu u adeegsanaynaa dee awooddeenna iyo farsamadeenna aynu isku dardarsanno ayay ku xidhan tahay. Dawladduna wixii ay adduunyo hayso waajib baa ka saaran dadka inay ugu qaybiso si caddaalada. Wixii la hayo in dadka si caddaalada loogu qaybiyaa waa waajib ka saaran yaho, qofna qof ka magansan maayo.
Kelmadda aan u kacay waxa weeye, reer Dilaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax kastana wax waliba way yimaadaan, hadday waddo tahay, hadday kuraas tahay, haddii wax kasta oo doonaysaa way iska iman doonaan. Laakiin marka muxaafid la ahaadee dawladda iyo dalkaba aad ku xidhantay, wax walba waad helaysaa.
Aad baa laydinka mahadnaqayaa, sharaf bay ii tahay, waan ku faraxsanahay gobolkaygii oo ay ka dhacday soo dhoweynaha faraha badan iyo in lagu qabtay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Keliya waxaynu maanta tiigsanaynaa waa horumar, horumarna waxa lagu gaaraa waa nabadgelyo.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa shacbiga reer Dilaad oo sida wanaagsanee sharafta leh nagu soo dhoweeyeen degmada guud ahaan, weliba gaar ahaan dhalinta dugsiyada, runtii dhalintii dugsiyada hoose dhexe ilaa sare oo si kaliya laaba magaalada nagu soo dhoweeyey iyo haweenweynaha magaalada. Aad iyo aad baan taana idinka mahadnaqanaa soo dhoweynta wanaagsan ee noo samayseen. Sidaa la sheegay, maanta halkan idinkaa nagu marti qaaday, waana sharaf bay noo tahay. Waana iswaraysan doonaa odayaasho, wixii la is odhanayay waa la is odhan doonaa. Waxaa aada ugu bogaadinayaa Maxamed Daahir inuu ka hadlo wixii dadka iyo dalka u dan ahaa, sababtoo ah inta siyaasiyiinteennu ku daallan yihiin hebel hanka iyo riix, ani halkaan igu qor, efortka ay gelinayaan hadday gelin lahaayeen meel heblaaye waddadaasaa ku habboon, meel heblaayena biyaha ka dhiman, meel heblaaye caafimaad baa ka dhiman. Haddaynu intaa garanayno, dalkuba halkan maanta ma joogeen. Itaalka dowladda unbaa iska yaro wixii noo qaybsamila, laakiinse waddadaa xukuumaddeedii hore waan bilownay, xukuumadda iminka joogtaana insha Allah way dhammaystiri. Waddadaa waa la furayaa insha Allah, Ruqi iyo Dila waa ballan weyn taas.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.